Barakaatu daadaasheena sharafta iyo qiimaha leh, waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada, Somali Star TV channel ee Scandinavianka ka dhisan, islamarkaana aan kusoo gudbino arrimaha bulshada ee wadankan Sweden dhinac walba ay noqoto. Maanta barnaamijyada iskuma jiraan nin aada noogu culus, mas-uul sare oo wadankan gudaha iyo dibadda wax usoo qabtay, islamarkaana waxtarka Soomaalida qeyb weyn kasoo qabtay dhinac walba ay noqoto arrimaha bulshada ah. Laakiin maanta barnaamijka waa ka duwan yahay, sababtoo ah waxaan kusoo booqanay oo sharaf noo ah sida uu noo soo dhaweeyey, sidii noo qaabilay, annagoo maaragtay kusoo booqanay goobtiisa shaqo, mudane Cabdullaahi Yaasiin Maxamuud. Anaa hadda idin sii baraayo, laakiin waa nin aada maaragtay Scandinavianka iyo dadka dhan Yurub hadda naga daawanayo iyo adduunka dacaliisa aada u yaqaanaan. Dhinac baan maaragtay ku naqaynay, laakiin dhinaca siyaasadda ayuu maanta barnaamijkan ku saabsan yahay oo aan ka wareysanaynaa mudane Cabdullaahi Yaasiin. Isla markaana waxaa meesha ku jirta xisbiga cagaaran ayuu barnaamijka maaragtay qeyb ka yahay. Mudane Cabdullaahi, barnaamijkayga arrimaha bulshada qeyb ka tahay, arrimaha siyaasadda ayaan maanta kaa wareysanayna. Horta waa ku mahad celinaynaa soo dhaweyntaan soo dhaweysa.
Idinkaa mudan.
Barnaamijka su-aasha koowaad waxay noqonaysaa arrinta siyaasadda nooga war sideedaba.
Siyaasadda runtii, silo aad baa umahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqataan maanta. Marka aniga waxaa ahaa dadkii markii waddankan la yimi xoogga saaray in mataqaanaa aan bal ogaado waddankan soo u shaqeeyo iyo si loo hogaamiyo. Marka waxaan si aan u barto arrinkaas ama aan u horumariyo fekerkeyga arrinkaa, waxaan ka mid noqday xisbiyada waddankan ka aasaasan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ii suurta gashay marka 2006dii doorashadii Sweden ka dhacday magaalada Flen ama degmada Flen inaan u istaago xildhibaan golaha deegaanka.
Aad iyo aad.
Halkaasoo ku guuleystay.
Oo xisbiga cagaaran.
Xisbiga cagaaran.
Grön Party.
Grön Party ma ahayn marka, Moderaatku ahaa. Marka waxaan u istaagay, haddana waxaan ka mid noqday guddi hoosaadka arrimaha dhalinta iyo waxbarashada baan ka mid noqday asaga markaas. Marka shaqadeyda siyaasadda meeshaasay ka bilaabatay marka.
Waa mahadsan tahay, Cabdulla. Kadib
Ingiriiska.
Dhinaca Europeanka iyo Ingiriiska, gaar ahaan UK, hawsha aad kasoo qabatay.
Tegey Ingiriiska markaan tegey waxaan ka mid noqday isagana sidoo kale sidii anoo Sweden joog, markaan joogay Sweden oo kale baan haddana ka mid waxaan baaray sida Ingiriiska loo hogaamiyo iyo qaabka siyaasadda ay u shaqeyso xisbiyada kala duwan, dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta ah. Haddana waxaan fursad u helay anoo Ingiriiska joogo in aan u istaago xildhibaan golaha deegaanka magaalada Liverpool, Liverpool City Council, oo wardka oo Prince Park ward, Prince Park wardka aan u istaagay mataqaana, oo councillor bay dhahaan xagga golaha deegaanka.
Aad iyo aad. Oo Liverpool ah.
Oo Liverpool aan u istaagay. Marka haddana waxaa dhacday annagoo Liverpool joogno ba waxaan fursad u helay haddana, marka waxay ahayd Green Partyga oo Ingiriiska. Marka fursad waxaan u helay in aan u tartamo sagaalka xubnood oo ugu sarreeyo oo xisbiga Green Party, waxay dhahaan Green Party of England and Wales, sagaalka xubnood oo ugu sarreeyo oo arrimaha dibadda qaabilsan.
Aa kusoo baxday.
Amaya aan u tartamay marka.
U tartantay, ha.
Marka haddana waxaan kaloo fursad usii helnay annagoo meeshaa joogno, Ingiriiska joogno, inaan dhisno xisbi la yidhaahdo Democratic Green Party of Somalia. Oo ay naga caawiyeen Green Party of England and Wales baa aada nooga caawiyay arrinkaa inaan dhisno.
Aad iyo aad.
Meeshaasaa hogaamiya liigu doortay inaan ka mid noqdo xisbigaas Green Party oo Soomaaliyeed, oo Democratic Green Party of Somalia, xisbiga cagaaran, xisbiga dimuqraadiya cagaaran ee Soomaaliya. Aad baan uga shaqeeyey marka arrintaas aad iyo aad, oo waxaan gaarsiiyey, waxaan ka mid noqonay federationka African Green Federation wax la dhaho, xiriirka xisbiyada cagaaran ee Africa baan aan xubin ooga dhignay mataqaana xisbigaas, iyo xiriirka xisbiga cagaaran ee adduunka Intaba isaga waxaan uga dhignay xubin baa uga dhignay, mataqaana. Marka xisbi aada u horumaray oo u horumarsan oo aada u dhisan, qaab cajiiba u dhisan oo moderna baa aasaasnay. Ilaa haddana wuu jiraa xisbigii. Dhawaana insha Allah Soomaaliya usoo gudbin doonaa, mataqaana, oo shirweyne ku qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Ha, oo si aa u dardargelisaan.
Insha Allah.
Kadib arrimaha Sweden waa ka waranay, Ingiriiska kadib maxaa noo xigay?
Waxaa noo xigay haddana Sweden baa haddana kusoo noqday oo Ingiriis baa kasoo noqday. Ingiriiska, Sweden markaan kusoo noqday, waxaa dhacday doorashadii 2022-kii oo Sweden ka dhacday. Baa isagana waxaan u istaagay xisbiga, waxaan u istaagay golaha deegaanka ee degmada Järfälla oo Stockholm, gobolka Stockholm baan u istaagay. Waxaan ka mid noqday siyaasiyiinta oo degmada Järfälla ka mid noqday, oo waxaan ka mid xubin ka ahaa guddi hoosaadka siyaasiyiinta, guddiga hoosaadka arrimaha biicadda iyo tayeenta guryaha. Kaasaa isagana waxaan ka mid noqday, xubin ka noqday, mataqaana, oo haddana aad aan ula shaqeeyo xisbiyada hadduu Ilaah yidhaah.
Marka hadda doorashada 2026-da ayaa nagu soo food leh. Maxaa idin qorsho ah?
Walaa doorashada 2026-ka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, laba arrin baa wadnaa: inaan xoog ooga shaqeyno arrimaha Sweden oo doorashada Sweden ka dhacaysa 2026-ka, iyo inaan gaarsiino xisbiga Democratic Green Party of Somalia, inaan Soomaaliya ka hirgelino oo xisbiyada ka dhaqan galay ama ka hirgelay aan ka dhigno Soomaaliya. Maxaa dhahday, xisbigan wuxuu leeyahay xiriir xoogan buu international la leeyahay, waa ka dhisnay dhanka internationalka.
Hore uga soo shaqeysay.
Hore uga soo shaqeynay. Xiriirka xisbiyada cagaaran oo Africana xubin buu ka yahay, mataqaana. Marka xiriir fiican baan leenahay. Niman badan oo hogaanka sare oo xisbiyada cagaaran waa casunnay, hogaanka sare xiriirka xisbiyada cagaaran Africana waa casunnay, mataqaana. Xiriir fiicanna waan leenahay, mataqaana. Nin aada saaxibo oo no aasaasyaasha kamid ahaa ayaa kamid ahaa oo Frank la dhaho, hadda baarlamaanka Rwanda ku jiro, isagana uu madax u yahay xisbiga cagaaran ee Rwanda madax u yahay.
Aad iyo aad.
Ninkaas aad baan isula shaqeynaa, iyo Charles Uganda kan joogay, Kenya joogay, kulli aad baan isula shaqeynaa, mataqaana, hadduu Ilaahay.
Ugu dambeyntii, mudane Cabdullaahi Yaasiin.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dadka Soomaalidana daawanayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, mataqaana, inaan soo gudbino warbixin kooban oo ku saabsan qaabkaan u shaqeyno ama khibradeyda shaqo intay la eg tahay oo xagga siyaasadda ah, insha Allah.
Aad iyo aad. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan lamida kulmi doono, waa Suxufi Salo oo maanta casumaad noo fideeyey oo booqashaan ugu nimi mudane Cabdullaahi Yaasiin xafiiskiisa shaqo. Mahadsanadiin.
Alhamdulillah.